Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo taageero ka helaya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee UNDP ayaa lagu daafuray tartanka gabayada Soomaalida oo maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tartanka gabayada Soomaalida ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiin doonaa guuleystayaasha gabayaaga ugu wanaagsan sanadka, gabadha ugu wanaagsan sanadka ee gabdhaha gabya iyo gabayaaga da-da yar ee sanadka. Abwaan Cusmaan Guure oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada laga leeyahay tartanka gabayada Soomaalida.
Tartan Soomaaliya laga qabto, suugaan lagu tartamo, inay muddo hore noogu dambaysay. Marka dad badan oo hibadoodu ay qarsoon tahay oo Ilaahay suugaanta hibe u siiyey, hase yeeshee aan ummadooda hor imaan, ayay tahay ujeedku in lagu soo saaro oo haddii Alla kuroya hibadooda ay ku soo bandhigaan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, weliba da'yarta haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay hibada u siiyey ee haddana ay ku qarsoon tahay suugaanta Soomaaliyeed. Marka waxaa dadka haddii Alla kuroon fursadaha haystaa ay yihiin, sida laydiin sheegay, sanad kastana la qaban doono abwaanka ugu fiican dhallinyarada, abwaanka ugu fiican gabdhaha, abwaanka ugu fiican, intaasba waxaa la rabaa haddii Alla kuu roon yahay inay ka soo baxaan.
Abwaan Bare Maxamed Fiidow oo ku hadlayay magaca abwaanada ayaa ka hadlay suugaanta Soomaalida iyo sida ay tahay.
Berigii dowladi jirtay suugaantu waxay lahayd waxaa la yidhaha faafreeb iyo jansuuro. Mid walba oo iska soo boodi jiray. Kii abwaan run ahna waa la fasaxay, kii kalena waxaa dhihi jiray baarkin gal, adigu ma iide, shaqo kala doono. Hadda waa isku dhex yaacda. Heer waxaan gaarnay suugaanta, fanka iyo suugaanta ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye dhaqanka iyo diintana inay iswaafajiso, ummaddana ay hagto ayay ahayd. Hadda waxaad moodaa in lagaga faa'iidaysanayo diinta iyo dhaqankaba in lagu burburiyo. Marka sidaa darteed keliya waxaan tala soo jeedi lahaa madashan, Alla Ilaah, waa loo baahnaa inaad kala tashataan hadhow dadka suugaanleyda ah oo kuwa dhallinyarada iyo kuwa waayeelkaaba qaabka loo wajahayo. Waa mahadsantii.
Ugu dambeyntii, tartanka gabayada Soomaalida ayaa waxaa soo xirtay Maha Abusamra oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP da ayaa ka hadashay abaalmarinta la siin doono guuleystayaasha iyo muhiimadda ay leedahay in la keediyo dhaqanka iyo suugaanta. Abaalmarinta gabayaaga ee sanadlaha ah ee ay bixiso Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo ay UNDP da taageerayso ayaa u furan qof walba oo Soomaali ah, iyadoo oo xusud mudan tahay in tartanka sanadkan ee garsoor ay ka yihiin qaar ka mid ah abwaanada ugu xeel dheer suugaanta Soomaalida. Jamaal Cabdinaasir Abtidoon, warbaahinta Codka Caasimadda.